Wadaadadaad aragtay tiradoodu intay doonto ha ahaato, cilmiguu doono ha yeesho, sababteeda Cumar Xuseen baa lahaa.
Waxaan qabaa Cumar Xuseen wax allayaala waxaa dad diin fidinaya maanta yaa ajarkoodii inuu wax ku leeyahay. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha Halleeye ee duleedka magaalada Hargeysa aas ballaadhan loogu sameeyey Allaha u naxariistee Sheekh Cumar Xuseen oo ku magac dheeraa Macallin Ceesh. Allaha u naxariistee Sheekh Cumar Xuseen Macallin Ceesh ayaa habeennimadii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, iyadoo aaskana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin, culimo, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Waxaana goobta ka hadlay culimmadii iyo aqoon-yahankii uu macallinka u soo ahaa Allaha u naxariistee Macallin Ceesh.
Cumar Xuseen Axmed oo Ceesh la odhan jiray, oo ahaa nin ashariya oo runtii dadkii dhifta ahaa ee ummaddina ay lahayd ka mid ahaa, dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee waxaa wadaad aragteen ama gadh ha yeesho ama yaanu yeelanin, ama waxa akhriya ama yaanu wax akhriyin, laga bilaabo 1969-kii ilaa 1975-kii waa ninkii mas-uulka ka ah. Waxaa soo abaalay isagaa laha. Wadaad maanta sheegan kara abaalka maanta wadaadadaad aragtay tiradoodu intay doonto ha ahaato, cilmiguu doono ha yeesho, sababteeda Cumar Xuseen baa lahaa.
Walaalkeen Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii jannatalfardowse Ilaahay ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo. Annaga wuxuu ahaa sheekhayagii Waxdatu Shabaab Alislaam ayuu noo dhigayey, annagoo yaryar buu noo dhigayey, oo waa ninkii salaada, waa sheekhii salaadana baray, waa sheekhayagii intaasoo sannadood buu noo dhigayey oo noo madaxa ahaa oo halkaa noogu dhigayey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay tarakadii uu ka tegeyna ha barakeeyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dadka uu waxbaray runtii aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Anugu koow baan ka ahay. Anigoo yaroo 15 jira ayaan sheekhoo markaa macallin ahoo iskuullada wax ka dhiga ururkii la odhan jiray Waxdad Shabaab Alislaami isagoo aasaasay ayaan markaa anugu imid. Wuxuu dhigi jiray markaasuu noo bilaabay tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu noo sheegay isaguna nimaan sheekhiisa sheegini dee sheekh ma laha baa la yidhahdaa. Isaguna wuxuu berigaa nugu odhan jiray ninkii Qur-aanka ee bare wuxuu ahaa Sheekh Axmed Khaliif, nin la odhan jiray oo jaamica Haruulaha u dhow markaa tafsiirka berigii bilaabmay ka marin jiray, nin ogaadeenu kaasina.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.